Ragga maanta moodaya inay Habar Jeclo kelideed tahayna, Habar Jeclo kelideed maaha. Nimankaa maanta diiday nabaddii ee maanta baarqabka u noqday balaayo ay shidayaan.
Waxaanu leenahay annaguna colaaddaa aad qaadateen baanu qaadannay. Dantiinnii waa garan weydeen, Somalilandarnimadiina waa garan weydeen. Haddaa garan weydeen oo 9 bilood laydin baryayey, annaguna maanta ma garanayno. Suldaanka shalay ku baaqayey nabadgelyo ee Dhulbahante, ee markayna laba cishaba ka soo wareegin haddana reeraha galay, ee geela qaaday, ee carruurta laayey, wuxuu u jeeday dee ma garanayna, waalii iyo miyir qab. Waxaanu leenahay Dhulbahantow waa garan weydeen, waxay idiin dan ahaa waa garan weydeen.
Ninka maanta garaadka ah ama garaadada ka hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, kolkuu Suldaan Siciid hadlayna waxaanu leenahay 9 bilood ilaa 8 bilood ayaa nabad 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 lalahaa. Badda dhacaysana annagay nagu dhacaysaa, idinka idinkuma dhacayso. Irir Samaalena waxaan leeyahay, waar Irir Samaalow, Dhulbahanto kelidii maahee waa laysku habar wacday, idinkuna halkiina ka kaca.
Waxaanu leenahay annaguna colaaddaa aad qaadateen baanu qaadannay.
Garadka beesha Toljecle oo caawa kulan ku yeeshay Hotel Mega Balasa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Buqdharkayn, waxayna sheegeen in ay beeshaasi ay garab taagan tahay beesha Habar Jeclo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa beelweynta Somaliland siday u dhan tahay, bariya galbeed, qulquljoog iyo qurbajoogba, oon leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyadaynu haysanay iyo wanaagga iyo maamuuska iyo magacaynu haysanay waa lagu soo duulay. Maanta male hebel iyo hebel, dowlad iyo shacabba, beesha Dhulbahante iyo intay cagaha ku jiidataba waxaanu uga weynay nabadgelyo aynu ku wada noolaano. Walaalayaal, Ilaahay baa ina dhigay dhulka, waxbaynu wada leenahay, la guuri maayo, la guri maayo, weligeedba sidan uunbuu dhulku ahaanayaa, dadkuunbaa ka tegaya. Caalamkana bari iyo galbeed unbaa loo kala socdaa. Ninka bari ka yimid galbeed unbuu usii guuraya meel kastoo adduunyada la tago. Haddii Ilaahay uu inaga dhigay dad walaala ah oo waxwada leh oo ilaa 60kii xaalkeenna la ogyahay siduu ahaa, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa baaq aan u dirayo beelweynta Somaliland, gaar ahaan beelweynta Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo Irir Samaale intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinka maanta taagani waxa weeye fadhiga iga kac, halkaaad salka ku hayso anigaa leh. Taana Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dhulka ciddii camirtuunbaa leh. 8 bilood ilaa 9 bilood ayay dowladda Somaliland ka abinaysay nabad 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 nabad. Waa lagu soo duulay nabadgelyadii Somaliland. Dowladdu wixii ay qabanaysay way qabatay. Maantana waxa loo bedelay raas ka mida ilmo Sheekh Isxaaq in maanta baradiisii lasoo galo oo culimmadiisii la laayo oo maxastiisii la laayo, guryihiisii la gubo. Waa waxaan islaamnimada iyo inta daynoodee jirtaaba aanay raalli ka ahayn. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle oo curadkii Axmed Sheekh Isxaaqa, curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmeda, walaalayaal, caycay way soo dhaaftay, geeskay qabashay taagan tahay maanta. Waxaanu leenahay Habar Jeclo beelweynteeda ballaadhan waxaa maanta lagu falay ee fadhiga loogu diiday aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waanu idinla joognaa, Aniga waxa ii dheer geelaygii baa daaqaya halkaa maanta xabaddu ka dhacayso. Galbeedka iyo bari baanu waan joogaa. Kolkaa walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal, nabaddii haddii la diiday waanu idin garab taagannahay. Waxaan maanta farayaa bilweynta Axmed Sheekh Isxaaq, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inay maanta hiil iyo hoolba aanu la garab taagannahay. Waxaanan leeyahay walaalayaal, waanu idinla garab taagannahay. Nimankaa maanta diiday nabaddii ee maanta baarqabka u noqday balaayo ay shidayaan, waxaanu leenahay waxaad ka maashaan baad leedihiin. Halkanna waxaan leeyahay hoo iyo hiilba waanu garab taagannahay, maanaan fadhiisan. Intaa waxaanu lahayn bal sidan inay dhaamaan oo ay caqliyaan, caqlihiina waayey. Ninka maanta garaadka ah ama garaadada ka hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, kolkuu Suldaan Siciid hadlayna waxaanu leenahay 9 bilood ilaa 8 bilood ayaa nabad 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 lalahaa, way socon weyday. Kolkaa walaalayaal, habiqina baanu leenahay walaalahayo, waanu idinla joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaana maanta iga dhibaatadayda ii tirinaya ninka iga maqan. Irir Samaalena waxaan leeyahay, waar Irir Samaalow, Dhulbahanto kelidii maahee waa laysku habar wacday, idinkuna halkiina ka kaca. Waxaan leeyahay ragga maanta moodaya inay Habar Jeclo kelideed tahayna, Habar Jeclo kelideed maaha. Annagaa walaalkooda, annagaa waalidkooda, annagaa maanta la joogna, annagaa u nool. Walaalayaal, waanu idiin maqannahay, waanu idinla joognaa. Xabadda dhacaysana annaga inagu dhacaysaa, idinka idinkuma dhacayso. Waxaan maanta u dhaafayaa inaan maanta idhaahdo walaalahay ahlan wasahlan, ninkii nabad diiday annaguna nabaddiisa dooni mayno.
Dantiinnii waa garan weydeen, Somalilandarnimadiina waa garan weydeen. Haddaa garan weydeen oo 9 bilood laydin baryayey, annaguna maanta ma garanayno, annaguna maanta ma garanayno. Waxaan leeyahay waxay ninba u dhasho dee waa la is arki. Waxaan intaa u dhaafayaa suldaanka shalay ku baaqayey nabadgelyo ee Dhulbahante, ee markayna laba cishaba ka soo wareegin haddana reeraha galay, ee geela qaaday, ee carruurta laayey. Wuxuu u jeeday dee ma garanayna, waalii iyo miyir qab. Waxaanu leenahay annaguna colaaddaa aad qaadateen baanu qaadannay, nabadna idinkaanu idinka weynay. 9 bilood bay dowlad iyo shacabba laydin baryayey nabadgelyada. Ninka nabadgelyo la baryi waaye laga waayana kolley iyo kolley wuu qoomameeyaa. Halkaa markaan intaa ku dhaafo, nin surro ah oo beri dhoweydii noo yimid baa Soomaalidu ninka shaydaanka la yidhaa meel bay kaga dhaceenaha iska daayaan buuri. Markay islaayaan ee carruur isku madhaan ayay marka dambe yidhaahaan buuri, shaydaan baa isku keen dira, aan heshiino. Dagaalku intuu doonaba ha socdo, wuu dhammaan. Cidda soo duushay een dalka u dhalanna way iska tegi. Cidda nabadda lagu kari waayey ee qaadan weydina iyadoo qoomamaynaysa qaadan, iyadoo qoomamaynaysa ayay qaadan. Marka ninka soo duulay iskaga tago. Waxaanu leenahay Dhulbahantow waa garan weydeen, waxay idiin dan ahaa waa garan weydeen, in badanna waa laydin baryey, baryadiina waad qaadan weydeen. Idinkoo qaataan ayay.